Lama odhan karo horta dee kooxdii Morocco way hadhay, ciyaaro badan baa hadhay. Sidoo kale ninkaa Messi ee Yuhuudigana waan ka soo horjeedaa inuu koobkaa qaado. Waxaa kalood ku xisaabtaa, Cismaanoo, daxal Afrikaan ka badiyey buu haayoo Afrikaan baa xarir tolo kooxdii Afrikaankaa la ciyaaray. Markaa guligu darraba garoonka waa loo soo galay, madaxa gelayana wuu maqnaa, bedelkii dambe wuuna qarribay, laakiin waxbaanu ka baran doonaa.
Taagan Sheekh Yuusuf Khidmo oo dhowaan la arkayay muuqaal uu si weyn u taageerayey kooxda Morocco oo xalay habeennimadii xalay laga badiyey. Bal sheekh, guuldarradaasi ku dhacday kooxda taageeraysa ka waran?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cismaan iyo bahda Saab TV ba. Runtii kubaddu waa bar cad iyo bar madow, guuliyo guuldarro waa loo soo galaa. Runtii xalay waad arkaysay wixii garoon ka dhacayey, ee taageero joogay iyo kelmadda tawxiidka ku dhawaaqayeen, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, iyo dacwaddii ballaarneeda ka dhex socotay. Runtii xalay toolana dee kubadda marka laga hadlaayo badankeeda waxaa haystay 70% Morocco haysatay, laakiin dhammaystirka ayaa xalay toola ka xumayd. Sidaad arkaysa wuxuu ku ciyaarayay saddex shan difaaca iyo saddex iyo afar dhex iyo laba weerar ah. Marka waxaa laga yaabaa shaxda oo kusoo galay inay wax ka sii haayeen. Dee kubaddu waa bar cadi, waa bar madow, guule guuldarro garoonka waa loo soo galaa. Laakiin sidaad arkaysaba dee markii laga badiyeyna waa sujuudeen, Ilaah u mahadnaqeen siday markii horeba Ilahay ugu mahadnaqi jireen. Waxaa kalood ku xisaabtaa, Cismaanoo, daxal Afrikaan ka badiyey buu haayoo Afrikaan baa xalay tolo kooxdii Afrikaankaa la ciyaaray. Markaa guligu darraba garoonka waa loo soo galaa.
Waayo sheekh, haddaynu dib ugu noqonno muuqaaladaadii hore ama muuqaalkii hore aad Morocco ku taageeraysay, waxaa jira dad si weyn kuu soo dhaliilay. Sheekh, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee runtuuna ibni aadamku waa shanteena afarood, shanteena afarood ma sina oo way kala dhaadheer yihiin. Runtiina waxyaabaha keenay inaan taageero Morocco iyo koobkan wax horena waanu sheegay. Runtii koobkani koobkuu ka duwanaa, intaasoo qof baa ku islaamtay. Marka dadka Qadar jooga la hadasho, qof kasta wax lagu xidhay samaacad qur'aana tii turjumaysay, dacwaddii baa la faafinayay. Diinteena iyo dacwaddeenu markay faafaysay waxay ku faaftay waa mucaamalo tujaar bay ahayd. Markay tujaartii u safri jirtay Room iyo Furs ayay dhaqankoodii wanaagsanaa ku faafi jirtay. Iminkana markaa dalka Carbeed Islaamka ay koobkii qabtay wuxuu ku dhex faafiyey dhammaan, aanu ku amray inaan lala iman karin calaamadihii aan bannaanayn, inaan wixii dhaqan ku riminayey, in khamrigii la mamnuucay. Waxyaabo badan oo dacwaddeenu iyo diinteena u baahnayd buu u soo bandhigay dadkii gaalada ahaa. Runtii waxyaabaha keenay inaan koobkan la xamaasoodo, aan kooxda islaamkaana taageero, waxyaabahaasay ka mid ahayd. Dee sidoo kale dad muslimna way nahay, Afrikaanna way nahay. Weligeena halkaa dad dal muslim muu gaadhin, Afrikaanna muu gaadhin, taa qudheedu way keenaysay. Marka intii dhaliishay way mahadsan tahay, intii nasteexaysna way mahadsan tahay, intii soo hambalyaysay way mahadsan tahay. Wixii sax iyo khalad ahaa meeshaa ka dhacayba kolley wuxuunbaa keentay koobkaasoo kooba ku duwanaa. Waayaad Qur'aan lagu furay arkayseen, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inay ibni aadamku siman yihiin. Waayo nimankan gaaladu waxay nagala hadlaan sinaanta ibni aadamka iyo cadaaladda, laakiin waa arkayseen Qadar markii la iskugu yimi sidaynu u tusnay dhaqankii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadka islaamka ee aad ku wanaagsanaa. Markaa sababahaasaa keenay xamaasadeedu aad ku cagsanaato.
Ma sii wadaysaa arrimo ciyaaraha mise waad ka baxaysaa?
Wallaahi runtii arrimahan ciyaaruhu anugu kolley asal anigu macallin baan ahay, in badan macallin baan soo ahaa, waxaanan dhigtaa master education ah. Marka waxbarashada laga hadlayana ardaygan ilmahana tababar iyo dhinacyo badan baa laga baraa. Waxaa laga dhisaa xagga akhlaaqda, xagga tacliinta, xagga jidhka, xagga ruuxiyana, dhinacyo badan baa ardayga wax laga baraa. Waxyaabaha ibni aadanka ilmahaad wax barayso la baraya waxaa ka mid ah inaad dhisto akhlaaqiyaadkii, cibaadadii, anshaxii suubanaa, inaad jismiyanna u dhisto. Shareecadii iyo diintan waxyaabahay bannaysay ayay ka mid tahay dhugta, orodka, dabaasha. Rasuulka ba alayhi salaatu wasalaam Caisho wuu la beratamay iyadoo yar, way ka dheeraysa. Markii dambe gabowday wuu la beratamay, isagaa ka dheereeyey, wuu la beratami jiray. Marka waxyaabaha aadka ugu fiican sportskan anigu markaas saasabasaan ugu jiraa, waanan xiiseeyaa. Dhalinyartana waan ku dhex wacyigeliyaa inay waxbarashadooda ku dadaalaan, waalidkooda ixtiraamaan, si wanaagsan oo akhlaaqiya oo anshaxiisu banaa ku ciyaaraan, inta ciyaaraya aanay caytamin, baahiyahay leeyihiinna wax horduwa waan la daboolaa. Runtiina dee wax xaaraana maaha, waayo intuu ilmuhu moobilka qaadi lahaa oo dadka boobi lahaa, inaynu waqtigiisii la qaadanno, librariya loo sameeyo, garoomada loo sameeyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhalinyar badan oo aan balwadda kaga wacyigelina way jirtaa, wacyigelina waan ka wadnaa. Dee guddida degmada Axmed Macalin Haaruun ee wacyigelinta sportskana waan ku jiraa. Marka howlahani waa howlo dacwadeedna way ku dhex jiraan, marka howlo qura maaha, dee iska qayla qayla. Marka runtii sportsku waa waxyaabaha caruurteenna ka dhisaya. Waa iminka caalamku wuu isbedelay, saa aragtaanba dee horaa loo socdaa, iminka dayaxaa la degaya. Marka aynu la jaan qaadno casriga cusbaa, aynu soo saarno arday dhinac walba Aqoontiisii, waxbarashadiisii, jirkiisii, caafimaadkiisii ka dhammaystiran ayaa muhiima. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa la gaadhay gabagabadii ama finalkii koobka adduunka. Yaa taageersantay labadii?
Kooxda Faransiiska oo aan aad iyo aad u taageersanahay, waayo se arkaysa madda Afrikaan, dad Afrikaana ugu badan yihiin. Dee Faransiisku koobka horena wuu haystaa, kubaddoodana waa arkayseen, weerarkooda waa arkayseen, weerar khataran way leeyihiin. Sidoo kale ninkaa Messi ee Yuhuudigana waan kasoo horjeedaa inuu koobkaa qaado. Markaan waxaan taageersanahay ula rajeynaya inay qaadaan xulka dalkan Faransiiska oo sanadkii horena koobka final yimi, iminkana kooxaha ugu adag dee arkaysa markay ciyaar daawanayseen la saadaalinayo ay ka mid tahay. Guulla waan u rajaynayaa. Dee waana dal Afrikaan oo iyakanu iska xignaa nimanka Argentiin, markaa iyakaynu iskaga soo dhownahay oo markaa Yurub taas ayaynu taageeraynaa, kana kubad fiican, kana weerar fiicnaa, kana difaac fiicnaa runtii. Horta dee kooxdii Morocco way hadhay, ciyaaro badan baa hadhay. Waxaa loo tartamayaa kaalintii saddexaad oo iyada qudheedu dee muhiimadeeda leh, oo iyadana aanu guul ka rajaynayno, aanu rajaynayno inay kooxdu sidii xalay wax kasoo bedesho. Kooxdu waa arkayseenoo dee madaxay aad ugu fiicnayd oo xalay toole ninkii madaxa gelayana wuu maqnaa, bedelkii dambe wuuna qarribay, laakiin waxbaanu ka baran doonaa. Dee kaalin saddexaad ma ciyaar maaha. Waxaana ka codsanayaa Saab TV in Allahu akbar tii xalay toole iyo dee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dacwadii xalay caalamka oo dhan shantan qaarood baa laga daawanayey, taasi waa guul kale ahayd oo koobka dee kamay dhacahayn. Markaa inaad.